Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waydi salaamay golaha Cismaan Khayre iyo Si Arag iyo raggiina ku jira. Aad baan idiin salaamayaa. Waa Faysal Cali. Maadareyaalow, de wixii dhacay dhace. Shalay waad ogeydeen arrimihii dhacay. Arrimahaa dhacay ma ahayn wax maaragtay qolo kaliyii fulisay. Jabhaddii iyo dadkii deegaanka ahaa ayaa arrintaas fuliyey shalayto. Afar aag bay xidheen oo afarta aagba laislahaa wuu ka gudbayaa oo xagga odayaasha iyo shirku u gudbayaa Cali Khaliif. Jabhaddii iyo dadkii deegaanka u dhashay iyo Dhulbahantaweyne oo dhan bay ahaayeen. Kharash baa ku baxay nimankaas dhallinyarada ah. Ma ahayn wax qola samaysay, ma ahayn wax Axmed Garaad sameeyey, ma ahayn wax reer Buuhoodle kala sameeyey. Waa Hawd iyo Nugaalba waa loo dhammaa. Jabhaddii waraysta afar aag bay xidheen. Afartii aag dee kollay aagunbuu ku beegmi lahaa oo is yidhi mala xagganaa ku yara ladan. Dabeedna waa ta ay xabadda dee isla dhaceen, la israsaaseeyey. Adigu rasaasta waxaa aada u ridayey dee qolada xaggeenna maaragtay jirta. Qoladii kalena adigu rasaas badanna may ridin. Wuxuu sida dagaalka intaa kasii weynaan doona. Iminkana dhallinyaradii dee kolley kharash baa ku baxay aan badnayn. Marka si loo eego kharashkaasi ma badnayn uu ku baxay, ila gawaari bay wateen, batrool bay ku shubteen, way qayilayeen, operation waa loo dhammaa jabhaddii iyo dadka deegaanka labaduba. De sidaad ka yeelaysaan idinka idin jirtaa. Aniga waa ila soo hadleen qaarkood, rag kale way la hadleen. Arrinta airportka hadhay, airportku isna waa operation kale igu yidhaahdeen, laakiin ninkaasi shalayto waa loo dhammaa. Jabhaddii waa ku jirtay. Dadku ila waa isku mid oo jabhad iyo jabhad dadku waa isku wada mid, laakiin waa loo dhammaa. Intaasaan waayo faahfaahintii warku saas weeye. Afarta aag bayna kala fadhiyeen, aag buu ku beegmay, ilaa afarta aag bay isugu wada mareena. Wax marba meeshii loo filay islaa wuu ka galaya shirka odayaasha ismada wuu uga tegayaa ba waa laga fadhiistay. Golaha cid kastaba ha ku jirto, wax kasta ha ku jireen, ha la isku dhex jiro. Aniga waxba igama gelin, laakiin wixii war aan maqlay waa intaas weeye oo rasmi ah oo aan idiin soo tabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.